Bismillahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala magaalada London. Daawadayaal, waxaa la soo gaaray xilligii wararka caalamka aad ka dheehan jirteen Universal TV. Qodobada warka ugu waaweyna waxaa ka mid ah: dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ayaa u xil saartay guddi ka kooban wasiiro iyo xildhibaano iyo qaybo kale inay ku baxaan colaadda ka jirta goobo ka mida gobollada Hiiraan iyo weliba ee Galguduud, taasi oo ay sheegeen kuna baaqeen in loo baahan yahay si deg dega colaaddaasi in loo joojiyo. Xubnaha baarlamanka ee dalka Soomaaliya kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayay kaga doodeen ansixinta miisaaniyadda dalka Soomaaliya 2019-ka, iyagoo sheegay inay lagama maarmaan tahay in miisaaniyadda la ansixiyo si howluhu ay u noqdaan kuwo hore ugu socda. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici iyo wafdi uu hogaaminayo oo wasiiro ah ayaa waxa ay tageen magaalada Boorama, iyagoo ka qaybgelaya barnaamij ujeedkiisu uu yahay la socodka iyo in la soo gudbiyo waxqabadkii dhinaca dowladaha hoose 2018 iyo weliba sanadkii ka horreeyey. Magaalada Garowe wararka ka imanayana waxay sheegayaan in guddiga amniga ee Puntland ay shaaca ka qaadeen in maalmaha doorashadu ay jirto ee Puntland aan lacag kaasha la soo gelin karin, lana diiwaan geliyo liisaska dadka dayuuraduhu ay keenayaan, islamarkaasina ay sheegeen xubno ka tirsan dowladda federaalku inaanay iman karin Puntland. Waddanka Masaaridana wasaaradda arrimaha guduhu waxay shaaca ka qaaday in ilaa iyo 40 waxa ay ku tilmaameen argagixiso ay dileen, taasina ay ka dambeysay iyadoo la dilay dad dalxiislayaal oo u dhashay dalka Vietnam oo joogay waddanka Masaarida. Intaasi waa qaar ka mida qodobada warka aad deehan doontaan biidnillaahi kariim. Haatanna u diyaar garooba isagii oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan, waa warkii oo faahfaahsan, waxaana soo gudbinaya biidnillaahi kariim anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Maalmihii ugu dambeeyey colaado dad Soomaaliyeed u dhexeeya ayaa waxay ka dhacayeen gobollada Galguduud iyo weliba Hiiraan, taasoo baaqyo kala duwane ay jireen oo loogu baaqaya dadka walaalaha colaadda inay joojiyaan, nabaddana ay uheliyaan. Dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ayaa waxay u saartay guddi sare oo ka kooban wasiiro iyo xildhibaano iyo qaybo kale, iyadoo ujeedku uu yahay in la kala dhex galo dadka dagaashan, nabadna la dhex dhigo. Waxaa hogaaminaya wafdiga oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho wasiirka arrimaha gudaha iyo weliba dib u heshiisiinta ee dalka Soomaaliya, iyadoo wararkii ugu dambeeyena ay sheegayaan wafdigu inay ka degeen magaalada Cadaado. Warku waxa uu sheegay inay tegi doonaan goobaha colaaduhu ay ka jiraan ee labada dhinacba, taasoo ujeedku uu yahay in lasoo afjaro dhiigga Soomaaliyeed ee daadanaya bilaa macnaha, waa sidai hadalka u dhigeene. Markii wafdigu ay ka ambabaxayeen magaalada Muqdisho ayaa wasiirka arrimaha gudaha iyo weliba dib u heshiisiinta Soomaaliya waxa uu la hadlay warbaahinta. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa warbixintan Muqdisho ka soo diray.
Soomaaliya ayaa guddi nabadeyna u xil saartay beelo walaalaha oo ku dagaalamaya deegaanada Gelinsoor iyo Kaxandhaale oo ka tirsan gobolada Dhexe iyo Hiiraan, waxaana guddigaasi ay isugu jiraan wasiiro, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka iyo xubno kale. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo hogaaminaya xubnaha wafdigaasi ku baxay colaadda beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaanadaasi ayaa waxa uu goordhoweyd ka ambabaxay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaana wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Cabdi Maxamed Sabriye uu sheegay in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay u xilsaareen guddi colaadahaasi, islamarkaana ay iminka ku baxayaan, waxaana baaqa u jeediyey beelaha walaalaha ah ee halkaasi ku dagaalamaya.
Dhulka dhibaatadu ka dhacday oo ku aadan Galinsoor oo ay beelaha walaalahaahi ay ku dirireen, dhibaatada badanina ka dhacday, inaan u tagno, la soo wadaagno tiiraanyada iyo murugada ay uu dagaalkaasi ku reebay, inaan ka shaqayno inaan dadkii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii isugu yeero si xabadda loo joojiyo, dagaalku u istaago, kadibna loo abuuro jawi ay dadku ku wada hadli karaan oo xal nabadeed lagu qaato. Waxaan ku hormari doonnaa magaalada Cadaado. Intayadan oo gaar ahaan madaxweynaha iyo prime ministerku ay usoo xil saareen inay galaan nabadeynta beelaha meeshaas dhibaatadu ay ku dhex martay. Arrinka galabta aan u soconno Waa colaaddii ka dhacday dhinaca Gelinsoor, gaar ahaan ka dhacday agagaarka meesha la yidhaahdo Kaxandhaale. Soo noqodkeennana insha Allah waxaan ayadana geli doonaa oo aan xal ka raadin doonaa, inkastoo haddaba aada loola socdo oo loo diray ciidan kala dhex gala labada beelood oo ku diriraya iyaguna xuduudka Hiiraan iyo Galguduud.
Xildhibaan Cabdi Shire Jaamac Ciyaar Jecel oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka golaha shacabka oo xubnaha guddiga ka mid ahaa ayaa ugu baaqay beelaha walaalaha dagaalamaya inay diriirta joojiyaan, waxaana xildhibaan Cabdi Shire oo iska fogeeyey eedeymo diriirtaasi la xiriirta oo dhowaan loo soo jeediyey.
Waxaan maqlayay in laygu eedeeyo la yidhaha Cabdi Shire Jigjiga waxa uu u tegey in dowladda Etoobiya uu hub ka soo qaado, kadibna beelaha walaalaha ah oo hadda ku dagaalamaya Kaxandhaale iyo Galinsoor aageeda oo micnaha qolo uu la jirsaday. Arrintaa waxaan leeyahay micnaha waa been, waxba aysan ka jirin oo raqiisa.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Odayaal iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay ka warrameen xaaladda dagaalada ka jira gobollada Hiiraan iyo Galguduud, waxaanay sheegeen in dagaalka wiil uu ku dhinto ee aan wiil ku dhalanin, iyadoo loo baahan yahay in colaadda nabad loo bedelo, dadka aagga ku dhaqanina nabadda ay u heliyaan. Odayaashuna waxa ay sheegeen uguna baaqeen qaybaha kala duwan ee bulshadu inay kaalin mugla ka qaataan sidii colaadahaasi loo joojin lahaa. Wariyaheena Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Baaqyada loo jeedinayo beelaha ku dagaalamaya deegaano ka mid ah gobollada Hiiraan iyo Galgaduud ayaa sii kordhaya, iyadoo colaaddaasi ay galaafatay nolosha tobannaan qof oo u badnaa maleeshiya beeleedyada dagaalamaya. Odayaalii waxgarad maanta Muqdisho kulan ku yeeshay ayaa ka hadlay dagaaladan, waxayna ku baaqeen in si degdega colaadda loo joojiyo. Nabadoon Maxamed Xasan Xaad iyo qaar ka mid ah odayaashii dhaqanka Soomaaliyeed ee kulanka fadhiyey ayaa sheegay in xilligan aan loo baahnayn in dib loogu laabto dagaal beeleedyo.
Marka waxaan ugu baaqaynaa dadkaas walaalaheenna ah oo meeshaas ku dagaalamaya inay dib u xasuustaan dhibaatada uu dagaal leeyahay sokeeye iyo dhaxalkiisa. Marka waxaan ugu baaqaynaa inay dagaalkaasi oo joojiyaan sida uu dhaqsaha badan ay u joojiyaan. Wax laga helaya ma jiraan, waa sumcad xumo, waa sharaf dhac, waa aakhiraya adduunya beel. Dagaalkaas in la joojiyaan ku baaqaynaa haddaan nahay odayaasha dhaqanka ee degaanka ee dadkaasi ay ku abtirsadaan.
Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Xasan Cali Khayre waxaan u soo jeedinaynaa, maadaama aad tahay madaxii xukuumadda, qalinkana hadda adiga ahaydo, warkaaga ummaddu waa maqlaydaa, wasiiradaada waa la maqlayaa, taladaada waa la maqlayaa, madaxweynaha waa la maqlayaa. Dabkaas ha lagu shubo biyo, dabka ha lagu shubo biyo. Kelmadda maanta la maqlayaa oo dhabtaa waa kelmadda xukuumadda.
Waxaan codsanaynaa in colaaddaas la joojiyo, dowladdana kaalin ay ka qaadato. Waxaan rabaa mar labaad inaan baaq u diro dadka deegaankaas deggan. Abaabulaa ka socda ilaa xalay, ilaa shalay, ilaa daraad, maalmahan oo dhan waa la hadlayn. Abaabulka culummada iyo odayaashu ay wadaan, waxaan codsanaynaa in indhala'aan si toosa in qofkii dad hadda waaba dhimanayaane, in culummada iyo odayaasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ay dadkaas diriraaya ee wax magarad maaragta bahalka la yidhaahdo xabadda isku wada inay dhexda ka fariistaan, dagaalkaas la joojiyo.
Waxaan ku baaqaynaa in la joojiya dagaalkaas ka socda Kaxandhaala iyo ka socdo Maxaas ka socdo, labada meelood ka socda, labada wejiya in la joojiyaan ku baaqaynaa, si degdeg loo joojiyo. Maxaa yeelay dadku waa walaal, waa Soomaali, waa la wada dhashay. Dagaalna hadda micnuhu dhala waxaa ka faallay oo hadda ka sheekeynayay guddoomiyaha, wuxuu dhalaa asaay, wuxuu dhalaa agoon, wuxuu dhalaa barakac, laysu sheegi maa. Waxaan ku baaqaynaa dagaalka hala joojiyo. Dadka walaal baa leeyahay, muslim baa leeyahay, hala joojiyo.
Qof kasta oo dhaqaalo ku bixiyo ra'yi iyo caqli iyo cod sidii colaadaas u soco lahayd ha ogaado wuxuu kororsaday aakhiro la'aan iyo adduunyo la'aan. Marka aan dhanka fiican aan ka miisaanka aan ka rajaxno, nabaddaas aan ka qayb qaadanno.
Nabaddaas aan mataqaana caqliganaga iyo xoolahanagaba nabadda aan ku bixinno.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Baarlamanka dalka Soomaaliya ayaa kulan uu ku yeeshay magaalada Muqdisho waxa ay kaga hadleen miisaaniyadda dowladda Soomaaliya ee 2019-ka, iyagoo sheegay in ay lagama maarmaan tahay in la dardargeliyo miisaaniyadda ogolaanshaheeda iyo ansixinteeda si howlaha muhiimka u ah dalka Soomaaliya ay u noqdaan kuwa loo meelmariyo. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa ka soo diray magaalada Muqdisho.
Kulanka maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa ajandihiisa waxa uu ahaa akhrinta iyo ka doodidda warbixinta miisaaniyadda 2019-ka. 136 xildhibaan ayaa madashaasi goobjoog ahaa. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Cabdiraxmaan ayaa shir guddoominayey. Ugu horeyn, Xildhibaan Cilmi Nuur oo ka mid ah guddiga maaliyadda Golaha Shacabka ayaa akhriyey qayb ka mid ah warbixintaasi miisaaniyadda.
Guddigu isagoo maskaxda ku haya arrimahaas xeerarka iyo waxaa kor ku xusan oo dhan, waxaan mogtay halkan ka muuqda jaantuska guud ama muuqaalka guud ee muxuu ahaayey ee miisaaniyadda. Sida uu tusayo jaantuska koowaad ee ku talagalka miisaaniyadda 2019-ka oo dhan 340,060,149, waxaa ka muuqda waxoogaa koror ah, kaasoo muxuu ahay 43 milyana marka loo eego miisaaniyaddii 18-ka dabcan. Hase ahaatee, waxaa kale oo muuqata miisaaniyadda inay si weyn ugu kooban tahay weli adeega iyo xagga difaaca, maxaa yeelay dal dhismaye oo moogtay had iyo jeer muxuu ahaa xagga adeega dowladnimo iyo difaaca xoogga saaraya wey.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beylow dhankiisa halkaasi ka hadlay waxa uu xildhibaanada ka codsaday inay ansixiyaan miisaaniyadda si dowladdu ay ugu shaqeyso.
Arrimaha budgetka iyo meel baa qatan iyo meel kale, yani idin ma diidi karo arrintaas. Arrinta jaamacadda ma diidi karo, arrinta shaqaalaha ma diidi karo, iyo shaqaalaynta, yani wax walba halkan lagu soo qaatayba waxay waa wax baahi la qabo weeye, runtii la qabo weeye. Waa isla eegaynaa, waa isla jeexjeexaynaa, laakiin eeg, dhinacuun baan wax ka eegaynaa, dhinaca kalena aan ka eegna soo maha. Miisaaniyad waa wax isku miisaamo soo maha, oo luqada carabiga de waa taas. Waa isku haddaanan isku miisaamin inaad wax walba iska qorto, wax walba iska qorto, hadhow aanad helin dakhligii ku soo galay. Marka ceeb baad iyaad samaynaysaa, adduunkii baa kaa baxaya. Marka ma aha macnaheedu inaynaan educationkeena aynaan wax siinayn. In fact, sanadkii ina soo dhaafay lacag zaa'ida la siiyey social sector oo dhan la israaciyo.
Xildhibaanada Golaha Shacabka qaar ka mid ah ayaa ka dooday miisaaniyadda.
Waxaan qabaa xubnaha golaha baarlamaanka usoo jeedinaya sharafta leh, waktigii badnaa ee inaga khasaaray maalmihii lasoo dhaafay, inagoo ka duulayna waddanka inaan ka saarno inuu galo cidhiidhi xagga maaliyadda ah ama hay-adaha dowladdu ay shutdown noqdaan ama xidhmaan, waxaan soo jeedinayaa anigu aan maanta ku baaqi lahaa miisaaniyaddan aan ansixinno.
Si aan u noqono dad mas-uuliyiina, annaga golaha shacabka ayaan matelnaa, waajibaadna saaran yahay. Waxaan maanta ka codsan lahaa xildhibaanka iga horreeyay Cabdirashiid Xidig, ayaan rabaa inaan sakangareeyo inaan maanta aan ansixinno miisaaniyadda si aan u tusno dad shacabka Soomaaliyeed iyo shaqaalaha dowladda iyo dhammaan hay-adaha dowladda in baarlamaankoodii uu ka jawaabayo inay codsigaasi rabaan in dowladdu aysan xirmin.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad loogu duceynaya Allah u naxariistay Cawil Daahir Salaad iyo raggii kale ee ku dhintay 22-kii bisha qaraxii ka dhacay agagaarka Tiyatara Nasionaale ee magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay magaalada Birmingham. Dhammaan bulshada ka qayb gashay waxay ugu duceeyeen in Ilaahay jannat firdowso uu ka waraabiyo oo qabrigiisa u waasiciyo, islamarkaasina waxay ka sheekeeyeen taariikhdiisii dhinaca warbaahinta, iyagoo ku tilmaamay inuu ahaa nin jeclaa Soomaaliya inay horumar gaarto, dadkana isu keeni jiray. Maxamed Cali Nuur Daa'uud ayaa warbixintan Birmingham ka soo diray.
Shacabka Soomaaliyeed ayaa si weyn uga naxay una taabatay Allah u naxariistay geeridii wariye Cawil Daahir Salaad oo ka mid ahaa ku dhowaad 30 qofood oo ku dhintay qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho 22-kii bishii 12aad 2018-ka. Haddaba kulan baroor diiqa islamarkaana loogu duceynayey wariye Cawil Daahir Salaad ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda magaalada Birmingham iyo ururka Inspire Community ee magaalada Birmingham. Aqoon-yahano, waxgarad, dhalinyaro, culamaa udiin iyo haween ayaa halkaasi waxaa ka soo jeediyeen hadallo wax ku ool ah iyo ducooyin.
Hadaladii halkaasi ay ka soo jeediyeenna waxaa ka mid ah
Cumar Barre oo ka mid ah jaaliyadda magaalada Birmingham Inspire Community oo isagu ahaa barnaamijkan kasoo qabanqaabiyey, Ilaahay ajri xasanaada ka siiya, ayaa rabaa inaan u yeero oo uu bal laba kala guud halkan kasoo jeediyo, insha Allah.
Runtii aadan ugu xumahay waxa ka dhacay Xamar. Runtii ma dhaheyno in Cawil Salaad keliya maahan, dad badan aa ku dhintay meeshaas, laakiin asaga waxaa usoo xulay inuu ahaa runtii wax ninka miidiyaha ugu activesan inuu ahaa ee jooga Xamar dhacaa. Waxaan fariin u diraa runtii dadka ku hoolan dowladda Soomaaliya fariin u diraynaa, waxaan codsi aan dheer u diraynaa: qaraxan ma joogsanayo ilaa iyo shaqo badan laga qabto, laakiin maalin kasta inaan meel soo istaagno heblaa dhinta Allah u naxariista inaan dhahnay ay ku dhawaatamaya ma aqaano. Waxaan ka codsanaa runtii dowladda Soomaaliya ka codsanaa inay il gaara ku fiiriso waxaan dhacayo.
Waxaan leeyahay Ilaahay subxana watacaala ha u naxariisto walaalkeen. Ilaahay subxana watacaala jannatu firdaws ha geeyo, qabriga ha u waasiciyo. Ilaahay subxana watacaala awlaaddii iyo ciddii ka tegayna ha u xifdiyo, ummaddana ha ugu bedelo qof sidaasoo kale hawshii wanaagsanayd ee u hayay ummadda. Ilaahay inuu rag u soo saaro. Ragga waxaa ku jiray hoggaanka u hayay isu keenidda ummadda, hoggaanka u hayay in bal ummadda Soomaaliyeed ay gaadho heer ay isku fahmaan oo markay goobaha wada tashiga iyo wada hadalka iyo ku dhamaysiga hab qaab hadala wixii ujeedo leeyahay sida fiican hogaamiya.
Waxaan halkan tacsiya uga dirayaa dhammaan eheladii iyo dhammaan qaraabadii iyo shacbiga Soomaaliyeed dadkii ku geeriyooday, maalin walbana ku geeriyooda Soomaaliya. Haddoo la sheegayo Beledweyne qarax ka dhacay baa la leeyahay, maalin walbana qarax baa dhacayaa la leeyahay. Yaa noo tira kooba? Ma la qoraa? Ma la diiwaan geliyaa? Ummaddu 50 sano, 100 sano ayay xustaa maalin hebla halkaasay ka dhacday.
Anoo ku hadlayo magaca Soomaalinimona, waxaan leeyahay walaalkay Allaha u naxariisto. Waa nin loo baahnaa, wariyacan oo loo baahnaa ayuu ahaa xagga meediyaha. Nasiib daro waxaana nagu habsatay in la dilo, mar walba lala beegsado qofkii loo maleeyo in uu yahay Soomaalinimada ay uga jirta dhiigga. Waxaa ayaan darro ah oo aan la isweydiin, haddii aynu nahay Soomaali, haddii aynu nahay dadka degan muxuu ahay magaalada la yidhaahdo Muqdisho, war yaana laayo? War dadkeenna yaa dilo? War ma isweydiina weli yaana dilo, yaana xukumay, yaana laynaayo? Dadkan maalin walba baaba'aayo ciddee dishay? Waxaan u malaynaa dadka dan lagama laha, waayo haddii dadka dan laga leeyahay dadka lama laayeen. Halkaas waxaa ka cad inay dadku ayagaba dhaba wada fooraraan. Haddii aynu nahay dadka degan magaalada Muqdisho, waa foorartiin, aad ayaad u foorartiin.
Waxaan rabaa saddex qodob aan kusoo qaatay qormadayda oo lagu xasuusan doono Cawil inaan meeshan uga tago. Saddexda koowaad waxaa waaye, waxaa lagu xasuusan doonaa geesinimadii iyo xamaasadii oo uu uga shaqayn jiray warbaahinta. Labadaas arrimood sifo oo xamaasad ayuu u hayay barnaamijkiisa Dood Wadaag, sidoo kale geesi ayuu ahaa oo khatarta ku dhiiranayay inuu wajaho. Arrinta labaad oo lagu xasuusan doono Cawil waxay noqonee dhallinyaradii uu tababaray. Dhalinyaro badan ayuu tababaray oo maanta qaarkood farsamo yaqaanan yihiin, idaacadda ka shaqeeyaan, qaarkoodna ay yihiin wariyayaal. Ayagana afkooda ka sheegay oo waxay yidhaahdeen wuxuu noo ahaa macallin. Waxaa kaloo lagu xasuusan doonaa oo warkeedii soo gaaray inuu arrimaha samafalka ku howlanaa. Waxaa aan maqlay in gabar hayo cudurka kansarka oo da-deeda aada u yaryahay uu maalinta qaraxa ku dhacayo u socday si gabadhaas loo caawini lahaa, lacag loogu abuuri lahaa. Ugu dambeyn, barnaamijkiisa Dood Wadaag wuxuu ku soo gabagabayn jiray erey. Ereygaas ayaan rabaa inaan halkan ka sheego oo wuxuu ku soo gabagabayn jiray nabadgelyo. Marka halkan waxaa anigana ka leeyahay nabadgelyo, weriye Cawil. Asalaamu calaykum.
Maxamed Cali Nuur, Universal TV, Birmingham.
Madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdi uu hogaaminayo waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool oo barqadii maanta ay kasoo degteen.
Waa booqashadii ugu horeysay madaxweynaha tan iyo intii la doortay uu ku gaaro degmo ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Xudur waxaa isugu yimid maamulka gobolka, kan degmada Xudur iyo dhammaan bulshada magaala madaxda gobolka Bakool si ay u soo dhoweeyaan madaxweynaha iyo wafdigiisa. Xaalka soo dhoweyntana waxa uu ahaa sida tan. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa loo galbiyey hoy ku yaala duleedka degmada Xudur, halkaa oo caawa uu ku hoyan doono. Gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin iyo gudoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabdi Tool ayaa ugu horreyn booqashada madaxweynaha iyo wafdigiisa ka hadlay.
Geek way baahna deeray madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen iyo wafdijii wasiiradiis yaa magaala madaxda gobolka Bakool Xudur yani deeri. Eedana macnaha aan ka faraxsagna kolley geeka farxad wiingayaninatuna haddii una kume una ku turjumaana dadweynaha reer Bakool. Run ahaantii arrintaas eedaan ka faraxsagna. Waa madaxweynihii muddaa 7 maalmood ku yar madaxweynihii booqashaninka koy, waa markii koowaad madaxweyne oo nooca una la kulmaana. Alxamdulilah, Ilaahay mahadus kule. Madaxweyne ha dhawaaw.
Ambacdije eedaan ka faraxsana ini booqashadii in horeyti madaxweynaha ninka kooy gobolka Bakool. Saas daraadiye anoo ku turjumaaw dhammaan dadweynaha gobolka Bakool, waxay ka dhawaayane gacmo furan iyo qalbi wanaagsan.
Madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waxa uu ka hadlay booqashadiisii ugu horreysay ee gobolka Bakool ku soo gaaray iyo weliba kulmada uu la qaadan doono bulshada iyo maamulka waxa ay ku saabsanaan doonaan.
Eedaan ka faraxsanna inuunu geeka koyno magaalada Xudur ee caasimadda gobolka Bakool, sifaylana haninka dhawaay. Walan mahadnagaana shacabweynaga Xudur sida fayle hanin dhawaayan yaan ka mahadnagaana. Waraysi gooni aan ka mahadnagaana maamulka gobolka Bakool, degmada iyo gobolkaba hadhawaayowka iyo hana dhawaayan. Runtii booqashadii ninka horreyti oo Koonfur Galbeed si doorashada indhiida una koyni ahayti gobolka Bakoola ku bilaawni, degmada Xuduraa ku bilaawni. Walaa unan weelni wali waa hawal jarahu dadka Xudur iyo gobolka Bakool degan, dad dowladeedu, dad nabadeedu, dad dowladnimada baahanwu, dad dowladnimada sidan ka dhaqso badan in deersiin anfadaanagu daruufo ka jara ogna si gooni gooni yaan argi doono. Ururada bulshada la kulamaan, dhalinyarada la kulamaan, shacabkaa la kulamaan, haweenkaa la kulamaan, maamulkaa la kulamaan, wala iyo qabaan ya warsadaana insha Allahu waana wala ku qabadi doono. Ururada bulshada si gooni aan argi doono, tacliinta, caafimaadka baro una fiiri doono, ha kormeeri doonagu shacabka reer Bakool, khaasatan degmada Xudur iyo wali fadaane wala iyo qabaan iyo wala iyo ka noolyihiin iyo wala iyo daruufta iyo haysata amni iyo caafimaad iyo walbarashaba una ogaana.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Xudur, Bakool.
Qaybta amniga ee Puntland war ay soo saartay ayaa waxa ay ku sheegeen in maalmaha doorashada aanay iman karin deegaanada Puntland xubno ka socda dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya, iyadoo dhinaca kalena ay sheegeen inaan lacag kaasha ama caddaana aan lala soo geli karin diyaaradahana ay u sheegeen inay soo gudbiyaan liisaska dadka ay wadaan. Waa kan wariyaheenna magaalada Garoowe.
Guddiga amniga doorashada Puntland ayaa qoraal uu soo saaray waxaa deegaanada Puntland lagaga mamnuucay maalmaha doorashada madaxda dowladda federaalka iyo howlwadeennada kale ee dowladda dhexe. Guddiga oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in lacag kaash ah aan la soo gelin karin xuduudaha Puntland, haddii la qabtana lala wareegi doono. Sidoo kale diyaaradaha imaanaya Puntland ayay guddigu ku amreen inay soo gudbiyaan liiska dadka ay sidaan inta aysan usoo duulin magaalooyinka Puntland. Taliyaha ciidanka amniga doorashada ahna taliyaha ciidanka BMBF Admiral Cabdirasaaq Diriye Faarax ayaa saxaafadda u akhriyay go'aamada ay soo saareen.
Shir aan kadib shir aan caadi ahayn oo ay isugu yimaadeen guddiga amniga doorashooyinka Puntland waxa ay shalay taariikhda 28-dii December 2018, shirkaas oo ay ku saabsanaa adkeynta iyo xoojinta amniga iyo ka hortagga wax kasta oo carqalad gelin karaya iyo amni darro iyo wixii keeni karaya amni darrada doorashada baarlamaanka iyo madaxweynaha.
Guddigu waxay soo saareen amradan hoos ku xusan. Number 1, in cid aan ahayn askari shaqo ku jira uusan wax hub ah la dhex mari karin caasimadda dowladda Puntland ee magaalada Garowe ee doorashadu ka dhici doonto. Inta doorashada Puntland dhacayso waxaa ka mamnuuca in ay Puntland soo galaan shaqaalaha dowladda federaalka ah sida wasiirada, agaasimayaasha, saraakiisha ciidanka iyo howlwadeennada xafiiska wadeennada madaxtooyada dowladda federaalka. Number 3, inaan la soo gelin karin wax lacaga kaash ah dhammaan garoomaha diyaaradaha iyo baraha kale ee kontaroolada laga soo galo Puntland. Lacag kasta oo sharci darro kusoo gasha Puntland waa lala wareegaya. Number 4, in diyaaradaha imanaya Puntland ay soo gudbiyaan shirkadaha diyaaradaha ee ka shaqeeya Puntland inay soo gudbiyaan liiska rakaabka ay sidaan inta aysan soo duulin. Number 5, in la sugo xilliga amniga doorashooyinka in la baari doono cid kasta ama cid walba oo soo gasha xuduudaha Puntland. In aan waxba. Number 6, inaan wax garab ciidan waxaan number 6, inaan wax agab ciidan ah oo sharci darro ah laga soo gelin karin Puntland. Number 7, iyo inaan la qaban karin shir siyaasadeed oo aanan ogeyn maamulka gobolka iyo guddiga nabadgelyada.
Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, Universal TV, Garowe.
Afar garsoore oo ka mid noqonaya garsoorayaasha maxkamadaha dhowaana u magacaabay madaxweynaha dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya ayaa maanta lagu dhaariyey magaalada Muqdisho, waxaana dhaarta kadib lagu guubaabiyey garsoorayaashaasi inay noqdaan kuwo si caadila oo dhexdhexaada u qabta guud ahaanba howlaha dhinaca cadaaladda, iyadoo dhinaca kalena laga warbixiyey qaabka iyo sida loo doonayo kalsoonida shacabku inay noqoto mid ay garsoorayaashooda ku kalsoonaadaan. Zakariya Maxamuud Timacadde ayaa warbixintan magaalada Muqdisho ka soo diray.
Afar ka mid a garsooryaal dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta lagu dhaariyey xarunta maxkamadda gobolka Banaadir. Dhaarintan waxaa goobjoog ahaa wasiirka cadaaladda ee dowladda Soomaaliya, taliyaha ciidanka asluubta iyo kan booliiska Soomaaliyeed.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Alle in aan si daacad ah u ilaalinayo dastuurka iyo shuruucda dalka iyo inaan ku guto dhammaan xilka iga saaran xafiiskayga si ku jirto danta cadaaladda oo keliya.
Dhaarintan kadib waxaa khudbado kala duwan ka jeediyey mas'uuliyiintii ka qayb gashay madasha, waxaana ka mid ahaa dadkii ka hadlay wasiirka cadaaladda ee dowladda Soomaaliya, Xasan Xuseen Xaaji.
Waxaan dareensanahay dad oo lagu xukumay dhaqaalan daraaddoodana u xiran. Aniga culamaa udiinka aan isla soo aragnay, waxaan rajaynaynaa insha Allahu qofka dhaqaalo un u xiran, macnaha waa nin oo meel u xiran oo dhaqaalahaas haddii laga bixiyo uu ka bixi lahaa. Islaamkana fakul asiir, qofka oo meel lagu hayo dhaqaalo u xiran in laga saaro islaamku wuu qabaa. Zakadana culimmada saa inoo sheegaysa way ku baxdaa. Dadkaas oo kale in loo fududeeyo, guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka waa jooga, dhaqaalahaas dadkaas loo raadiyo oo laga bixiyo dadka shaqaysan lahaa oo lacag yarna u xiran in meesha ku jiraan ayagoo waxa tolkooda, waxa ahlkooda u qaban lahaa oo laga yaabo maaragtay in ayagana akhlaaqdooda soo wanaagsanaatay oo shaqaysan lahaa. Marka taasna insha Allahu waan ku dadaalaynaa, guddoomiye.
Caqabadaha ugu badan ee dowladda heysata ayaa ah la dagaalanka dadka cadaaladda u raadsada goobaha ay maamulaan Al-Shabaab, waxaana arrintaasi qorshaha dowladda ay ka damacsan tahay soo hadal qaaday guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Garyaqaan Baashi Yuusuf Axmed.
Waxaa jira dad aanu ognahay oo maxkamadaha dacwada ka yaalaan oo dacwadihii lagaga guulaystay Oo dokumentiyada ay sitaabeen yihiin, dabadeedna si ay cadaaladda u hor istaagaan u taga cadowga dalka, oo halkan qaarkood lagu xidhxidhay maalmo dhowey. Marka waxaan doonaynaa inaanu shacabka ku baraarujinno oo nuu sheegno inaan loo dulqaadanayn oo aan la aqbalayn inaad adigoo cadaaladdii garsoorkii dalka ka heli karaa cadowga dalka aad u dacwooto ugu tagto. Baadhitaankanu samaynay waxaanu ku ogaanay dadka u taga inta badan inay yihiin dad looga guulaystay dacwadihii, dabeedna si ay cadaaladda u hor istaagaan taasi u sameeya. Saddex ka mid ah halkan lagu xidhay maxkamaddan toddobaadkii aynu soo dhaafnay. Saddexduba waxay ahaayeen saddex dacwaddii derajada koowaad lagaga guulaystay, dokumentiyada ay sitaana la ogaada la caddeeyey inay been abuur yihiin. Dabeedna si ay taa uga badbaadaan, dacwadduna u sii jiitanto, qofkii in aanu xaqiisa u helinba waxay u dacwoodaan cadowga. Taasina waxaanu dadka aad iyo aad uga dardaaraynaa qofka lagu helo arrintaasi inaan loo dulqaadan doonin.
Zakariye Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Xubnaha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa fadhi ay yeesheen maantay waxa ay kaga hadleen miisaaniyadda 2019-ka ee Somaliland. Mukhtaar Ismaaciil ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Fadhi ay maanta yeesheen xildhibaanada golaha wakiilada oo ka furmay hoolka shirarka ay ku yeeshaan golaha wakiilada ee Somaliland ayay ka soo xaadireen 60 mudane oo ka mid ah 82-ka xildhibaan ee uu ka kooban yahay golahaasi. Waxaana fadhigaasi shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi Baashe Maxamed Faarax, waxaanuu xildhibaanada ku wargeliyey inay cod u qaadi doonaan ansixinta miisaaniyadda 2019, kaasi ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda ee Somaliland. Waxaanay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ansixiyeen miisaaniyadda 2019 oo laga saaray tacriifado ay ku soo dareen qaar ka mid ah wasaaradaha xukuumadda Somaliland.
46 xildhibaan waxay ansixiyeen miisaaniyadda 19 oo la socda lifaaqa gudda dhaqaalaha. 12 xildhibaan waa diideen, hal xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu muu codayn. Xeerkii miisaaniyaddii 19 sidaasay ansax ku tahay.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Munaasabad ay ka qayb galeen waalidiin iyo culummo iyo weliba ardayda ayaa lagu qabtay magaalada Copenhagen ee xarunta waddanka Denmark, iyadoo mid ka mid a madrasooyinka ku yaalla halkaasi ay soo abaabushay, halkaasina carruurta lagu baro diinta Islaamka iyo weliba cilmiga maadiga ah, sida uu ku soo warramayo waryaheenna Faysal Karate.
Munaasabad si heersare loo soo agaasimay ayaa magaalada Copenhagen ee waddanka Denmark loogu qabtay arday Soomaaliyeed oo tiradooda ay gaarayso ilaa iyo 100 arday oo isugu jiraan wiilal iyo gabdho. Munaasabadaas oo ahayd munaasabad ay kasoo qayb galeen dadweyne aada u tiro badan oo ka kala yimid daafaha qaaradda Yurub, waxaana ka mid ahaa culamaaudiin iyo waalidiin. Munaasabadaas waxaa soo qabanqaabiyey Saylica Academia oo ahayd halkii ay ku barteen diinta Islaamka, waana munaasabadii ugu weyneyd ee arday Soomaaliyeed oo tiradooda ay gaarayso intaas ay ku bartaan diinta Islaamka qaaradda Yurub.
Intaas kadib qur'aan baan ku bilaabaynaa insha Allah, aayado qur'aan ah.
ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما. اللهم زدني علما.
Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa waalidiinta, martida qiimaha badan iyo culammadeena meeshaas fadhida insha Allahu tacaala. Waxaynu u fadhinaa xaflad qalinjabin ardayda Zayla Academy, dufcadii labaad iyo saddexaad oo isla fadhiya insha Allahu tacaala.
Diintiina waad garanaysaan, baahiyihii dhallinyaradu qabtayna waad garanaysaan, bulshadu waxay u baahan tahay waad garanaysaan, qaabka dhulkan looga dhaqmana waad fahmaysaan. Soomaali oo keliyana idinma baahna, muslimka o dhan baa idin baahan. Muslimka oo keliyana idinma baahna, dadka waddankan degan oo dhan baa idin baahan. U baahan waxaad garanaysaan ugu yaraan Islaamka inaad ka fahamsiisaan suuradda saxda ah.
Noloshu waa qor isu dhiib. Qor isu dhiibka soo ma taqaanin? Ciyaartan qoriga la isu dhiibo, qofku markuu soo ordo soo ordo buu markuu daali rabo buu qof kale saaxiibkiisa buu qorigii ku wareejinaya, qofkaa kalaa qorigii la ordaya, qof kale usii dhiibaya, markaas ilaa meeshii targetku ha laga tago.
Waxaa idin sugaa dadka muslimiinta ah inaad diintii gaarsiidiin, Waxaa idin sugaa dadka loo yimid oo runtii dadka soo dhoweeyey, waxay idinka sugayeen inaad adinku cayr bixidin ma hayn, inaad diyaaradaha sida loo sameeyo bartiinna ma hayn. Wax ka qaalisanaad sidatiin oo qaali ah oo ay ahayd inaad adinkuna soo kordhidiin. Iyagu intii ay hayeen waa idin siiyeen, adinkuna inaad intaad haydiin aad siidiin ayaa la rabaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaan waalidkii ka qayb qaatay iyo intii garabka ku siisayba dhammaan miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Intaa kadib, runtii wixii ka dhacay Zaylici Academy lama soo koobi karo, laakiin erayo yar oo kookooban baan rabaa inaan ka dhaho. Kow, waa dardaaran. Cilmi badan iyo aqoon badan baad xambaarteen. Aqoontaa la xambaaray waa mas-uuliyad waay, mana dhammaanin oo aqoontu ma dhammaato. Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliilan. Marka waxaa loo baahan yahay in aqoontii la siyaadsado oo la badsado. Waqul rabbi zidnii cilman, aayadihii la akhrinayay bay ka mid ahay.
النبي صلى الله عليه وسلم يقول: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة.
Dejlige ansigter, gode mennesker er samlet sammen, og de har det samme mål. MashaAllah.
والله سبحانه وتعالى متى Arbeit وإن شاء الله بيسملس إن شاء الله جنة ثم رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم.
Gabdho tacliim baranaya, wiilal tacliim baranaya, quraa qur-aankii tanawuc marba habeenba midna tujinayo. Runtii waxay ahayd maalmo aad u qiimo badan.
Soo gaadha oo kaalay oo saadka wacan qaata. Wasala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam.
Xafladaas oo kusoo gabagabooda jawi aad iyo aad u wanaagsan. Faysal Karate, Universal TV, magaalada Copenhagen ee wadanka Denmark.
Musharax ka tirsan musharaxiinta doorashooyinka Puntland ee ka dhacaya 8da bisha Janawari oo lagu magacaabo Asad Cusmaan ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah haweenweynaha Puntland, waxaana uu kala hadlay arrimo ku saabsan guud ahaanba doorashooyinka. Wariyaheenna Xasan ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Garoowe.
Kulankan maanta magaalada Garowe ku dhex maray haweenka Puntland ee ku nool magaalada Garowe ee caasimadda ah iyo musharax Asad Cabdulaahi Cismaan ayaa waxa uu sheegay in haddii uu ku guuleysto kursiga madaxweynaha Puntland uu soo dhisi doono xukuumad ay si mugle uga dhex muuqdaan haweenku, waxaana uu haweenkii kasoo qaybgalay kulanka uga jawaabay su-aalihii ay weydiiyeen.
Anugu waxaan u istaagay waxa weeye in badan anoo haweenka Soomaaliya ama Puntland runtii xoogaal u ah xafladan Mudane Asad aanu maadaama uu ka mid yahay musharaxiinta Puntland u taagan xilka madaxweyne, insha Allah inuu ku guuleystaa rajeynaynaa. Uu ka mid yahay in uu dhagaysto cawashooyinka haweenku ay qabaan ama gabdhuhu ay qabaan ama kuwa future-ka. Waxaa meesha jooga hooyooyinkii rugcadaaga ahaa, waxa jooga kuwii dhexe, waxaa jooga ardadii future-ka waa fadhiya meesha fasaladooda kasoo tego mudane kuu yimid inay kula wadaagaan aragtidooda ama waxa ay tabanayaan.
Marka musharax madaxweyne oo anigu rajayn doono insha Allah madaxweynaha noo noqotid mar dhow, muddo waxa ka dhiman dhowr beri ah, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maxaad arrimaha ka qaban kartaa ama naga caawin kartaa?
Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa muslim taageera musbax baa hortaadayaal, miskiin u gargaara inaad qabato Puntland masiirkeeda baan Ilaahay ka baryaya, Ilaahay idankii biidnillaahi kariim.
Waxaan rajaynayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo dumarkeennu inay noqon doonaan kaalinta koowaad dowladdeeda haddaan ku guulaysto. Kolley anigu kow waxaa idii ballan qaadaya ciidanka inaan ku dari doono waa nambarka koowaad, si hadhow haddaad taliyaal baa yeelanaysaan waxbaad la qaybsanaysaan dadka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Meel walbana caalamka oo dumarku isbeddelka uu ka sameeyey waa meelaha koowaad oo laga fiiriyo dumarku ma ku jiraan institutionada amniga. Haddii ay ku jiraan waxbay bedeli karaan. Waxaan ognahay, waa ogtihiinoo guri hooyaan ka soo baxay, hooya ay soo korisay, intaa ay soo laakisiisay. Waxaan garanayaa dhibaatadiinna, waxaan garanayaa dhibaatada hooyo ee ilmaheeda ku soo korisay Soomaaliya joogta, weliba xilliyadii aad adkaa oo qaxa uu jiray Soomaaliya ay kala tagtay. Intaas waa dareensanahay. Waxaan ogahay qofkii wanaagsanaadaa inuu guri wanaagsan ka soo baxay. Ma ahan aabbo wanaagsan, laakiin waxaa la yidhaahdaa ama waa hooyo wanaagsan ama waa xaas wanaagsan. Waa ogtihiin nin allaale ninkii nolosha ku guulaystana haddaysan daba taagnayn hooyo wanaagsan ama xaas wanaagsan inuusan horumar gaarayn.
Waxaan ballan qaadayaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, baahiyaha ay ugu horeyso nolosha caafimaadka ugu horeeya inaan insha Allah kaabi doono, dhisi doono, hagaajin doono caafimaadka Puntland, gaar ahaan kan isbitaallada dhalmada ay haweenku ku dhalaan, weliba kuwa fogfog oo ah meelaha aysan laamiga u gaarsiisnayn. Insha Allah waxaan ka hirgelin doonaa bara caafimaad.
Maxamed Xasan, TV-ga Universal, magaalada Garowe.
Magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee dhowaan lagu doortay magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaana munaasabadda abaabulay jaaliyadda Koonfur Galbeed ka soo jeeda ee ku dhaqan magaalada Gaalkacyo, waxaana kala qayb galay maamulka gobolka Mudug ee Galmudug. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warbixintan ka soo diray Gaalkacyo.
Kadib markii dhowaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya doorasho ka dhacday magaaladaasi madaxweyne loogu doortay Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen inuu noqdo madaxweynihii labaad oo uu yeesho maamulkaasi, ayaa haddana waxaa isa soo taraya munaasabadaha lagu taageerayo madaxweynaha cusub oo uu yeeshay maamulkaasi, kuwaasoo ay dhigayaan shacabka kasoo jeeda deegaanadaasi. Munaasabad xalay lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, islamarkaana ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Mudug ee Galmudug iyo shacabka reer Koonfur Galbeed ee ku nool magaalada Gaalkacyo, ayaa waxay ku taageereen madaxweynaha cusub ee uu yeeshay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Xasan, iyagoona madaxweynaha ugu baaqay inuu ka qayb qaato nabadda iyo dib u heshiisiinta deegaanada maamulka Koonfur Galbeed.
Intaas kadib wayba lena madaxweynaha sharafta leh oo loo doortay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane madaxweyne, wayba kalena shacabweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka dooradeen inta badan shal giibsanaayeen maalinteeda laga dooradaay doorashadaas oo kadib oo Ilaahay ada nasiibka ka weeli. Mudane madaxweyne, wayba kalena ini ada nagata mangmalayana ini ususan shaqeey doona nagata oo cadaalad kala shaqayta shacabweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Cusub madaxweyne, kusoo dhawo, kusoo dhawo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Anigoo jooga magaalada Gaalkacyo, waxaan leeyahay ciddii kaa xanaaqsan iyo ciddii faraxsanba inaad ku soo dhawaysid gacmo furan iyo weji furan. Ma ahane hebel baa shalay ii xanaaqsanaayo maanta booskiisuu taagnaaya ma ahan. Ciddii dartaada loo geliy xabsina waa inaad soo daysid. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa ciddii maanta.
Madaxweynaha ma in sheegane ini waylaybwa un hoobeena dhallinyarada ama jaaliyadda Koonfur Galbeed oo ka nool gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, eed eed aan ka hambalyeehayna. Madaxweynaha shaqo badan la sugahayta reer Koonfur Galbeed waylaybuhan deegaamadii iyo dhibaato badan la haysata, howl badan la sugahayta. Madaxweynaha maylayba kala dardaarmaan intii waylaybwa dib u heshi ini madaxweynaha may kala dardaarmaan intiisu waylayba dib u heshiisiin dadka sameeya, ini isu dadka waylayba haska dhawaaya.
Lan walba oo madaxweyneen ee Koonfur Galbeed safada ka kooyaw. Aragahaytaan madaxweynayaasha Soomaali liindooradaw qaabka handooradaayaan madaxweynayaasha Koonfur Galbeed.
Axmed Maxamed Shir Axmed Qoodar oo guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Mudug ee dhinaca maaliyadda ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay taageersan yihiin madaxweynaha cusub.
Dhaweynaynaa ka maamulka, ka maamul ahaan iyo ka shacab ahaan gobolka Mudug. Waxaan soo dhoweynaynaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareenaan soo dhoweynaynaa haddii Ilaahay. Madaxweyne, mar haddii Koonfur Galbeedna lagaa doortay, gobolka Mudugna lagaa taageeray, waxay ila tahay waxba kuma dhimana adigana bosishinkaaga inaan ka soo baxo dadka naga. Dowladda federaalkana waxaan leeyahay, dowladda federaalka aad baa u mahadsantihiin haddaad doorateen, garabkiisa inaad istaagtiin baan idinka codsanaynaa oo.
Liibaan Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Magaalada Hargeysana kulan ka dhacay ayaa waxa uu ahaa mid ku saabsanaa guud ahaanba shir u furmay warbaahinta qaybaheeda kala duwan, kuwa xukuumadda iyo kuwa aan xukuumadda hoos imanin ee iyagu madaxa bannaan. Waxaana laga hadlay guud ahaanba waxqabadka iyo howlaha suxufiyiinta iyo siday laga maarmaanka u tahay in lagu dadaalo inaan suxufiga wax dhiba loo geysanin, suxufiga laftiisana laga rabo war sugan inuu gudbiyo. Dhinaca kalena munaasabadda lagu sheegay in 24 ka mid ahayd suxufiyiinta Somaliland shaqooyinkoodii ay waayeen intii xukuumaddani ay jirtay. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyahana Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa ka soo diray magaalada Hargeysa.
Shirweynaha qaran ee warbaahinta Somaliland ayaa waxa uu maanta si rasmiya uga furmay xarunta magaalada Hargeysa, kaasi oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka ee Somaliland. Waxaana shirkaasi ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, hoggaanka sare ururka suxufiyiinta madaxa bannaan ee Solja iyo weliba suxufiyiin kala duwan iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horreynba waxaa kulankaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka madaxa bannaan ee ay ku bahoobeen saxafiyiinta ee loo yaqaano Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac, iyo weliba xubno ka tirsan golaha wasiirada ee ka soo qayb galay munaasabadaasi.
Waxaa aragnaa in dhibaatada saxafiyiinta dowladda haystaa ay ka weyn tahay ta saxafiyiinta madaxa bannaan haysataa. Waxaa sanadkan ururka Solja uu diiwaan geliyey, oo runtii aan hore u dhici jirin, xukuumadda Kulmiye inay 24 suxufi shaqadii ka caydhisay, iyadoo ku soo faa'iiday, iyadoo ay u soo ololeeyeen, iyagoo filanayay in darajo iyo dalcaad la siiyo, runtii in shaqadoodii iyo mushaharkoodii iyo gunadoodii loogu yimaado.
Waxaan u baahan nahay qofkan xornimadiisa in la siiyo, xuquuqdiisa muwaadin la siiyo, isaguna uu qarankan difaaco, horumarkana ka qayb qaato. Laakiin waan ku xidhayaa oo waan ku xajiimaynayaa, haddana ila shaqeeyo, qarnimadii ka shaqee, socon mayso.
Saxaafadda haynaga kala tuurina hooyo. Dalkeennan yar ee curdinka ah ee Ilaahay isha naxariista ku eegay, ee Ilaahay inaga soo qabtay, cadowgii inaga saaray, innagii qalbigeena isu soo wanaajiyey, haynaga kala jejebinina.
Weliba waxaa ku jirtay galladuna waxay saaran tahay wax isugeegay. Cid kasta oo gooni u jirta, cid kasta oo gooni u soorta, arrinkeedu wuu socon waayey. Inaynu meel wax isugu keenno, aynu meel wax ka wada anba qaadnaabay noqotay. Duruuftii maxaa ku dhahdaa ay qasbaysa, lagana maarmi waayo. Maanta aynu wada joognaa Nuur iyo Naalayo. Waxaana la eegi doonaa waxa halkan aynu ka soo saarnaa waxa uu noqdo. Qofka yidhaahda shirkani waa shir saxaafadda madaxa bannaan ama saxaafadda gaarka loo leeyahay loogu tashanayo, waxaan leeyahay runtii masaajid baad baayaaday.
Marka loo eego waktiga iyo maanta oo aynu caalamka la jaan qaadnay, waxaan odhan karaa Somaliland waxay ka gaadhay saxaafadda halkii ugu sarraysay. Hase yeeshee tabashadu wax dhammaada maaha. Wakti kasta oo la joogaana wuxuu leeyahay runtii horumar iyo in wax laga sii kordhiyo.
Wax la sheego waa lagu heshiiyaa uun. Hadalku wuxuu keenaa haddaad cadhoonayso, markaa cadhadii aad hadasho, inaad wax heshay iyo inaad wax weydo, labada midun bay noqonaysaa. Marka waxa weeye qarankeena waynu isku tuurtuuraynaa kulligeenba, waxaynu leenahay aynu wax hagaajino, laakiin way naga go-an tahay in qarannimadeenu ay meel gaadho sidaa.
Idinkana nin waliba intuu kamarad yar iska qaato yaanu wuxuu rabay iska sii daynin, annakuna yaydaana dhibsaninoo qole aa cadow u aragtaanoo mar walba doonaysa inaad idin xidhxidhta yaynaan noqonin. Saxaafadda waa la garanayaa nooca ay tahay.
Shirweynahan qaran ee warbaahinta Somaliland ee maanta furmay oo socon doona muddo 2 cisho ah, maalinta berriyana soo gabagaboobi doona, ayaa waxaa soo afmeeray wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta, dhaqanka Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Faarax Guri Barwaaqo.
Dimuqraadiyaddu xad bay leedahay ama soohdin bay leedahay, waa inaan soohdintaa la dhaafin. Haddaynu reediyoyada fasaxno, iskada jilib jilib baynu isugu soo fadhiisanaynaa, heer waxaynu gaaraynaa gurigo guriga kale uu isaga uun weerarka ku qaado. Reedioga wuxun baa la fasaxayaa marka ay bulshadeennu u bislaato inay sida wanaagsan ee horumarka ee bulshada lagu dhiso ay adeegsato, hase yeeshee sharcigoonu wuu ogol yahay. Waxaan filayaa shirweynahan waa shirweynihii u horreeyey ee jaadkiisa ah ee 27kii sannadood ee u dambeeyey ee aynu la soo noqonnay madax bannaanideennii aynu ku kacno. Waxaanay taasi idin tusaysaa inaynu doonayno bal inaynu ka gudubno caqabadihii saxaafadda hortaagna iyo mala awaalkii iyo beenihii laynoo kala sheegayey. Waxaan ku rajo weynahay in waxyaabaha ka soo baxo go'aanka ugu dambaynta inuu noqon doono midho dhal aynu ku hagno wasaaradda warfaafinta iyo ta bannaankaba.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Mid ka mid a musharaxiinta madaxweyne ku-xigeenka u tartamaya Puntland ayaa munaasabad loogu qabtay magaalada Garowe lagu soo dhoweynayo, islamarkaasina lagu taageersan yahay, iyadoo dadka ka qayb galay kulankaasi ay u arkaan musharaxaasi inuu yahay mid ku habboon inuu qabto Jagada madaxweyne ku-xigeenka ee Puntland doorashooyinka 8-da Janawari 2019, haddii Allah awoodda leh uu oggolaado. Waryaheena ayaa warbixintan Garoowe ka soo diray.
Iyadoo muddooyina kanba ay soo kordhayaan ragga u tartamaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka deegaanada Puntlandna si weyn looga dareemayo, ayaa maanta waxaa magaalada Garowe xaflad ballaaran ku qabtay Injineer Cabdulqaadir Cabdi Warsame Digaale oo ku sheegay inuu u tartamayo xilka madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada caasimadda, iyadoona ay ka hadleen goobta isimo, odayaal dhaqameedyo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdiqaadir Cabdi Warsame, waxaana anigu arkay oo bartay isagoo howlo samafal ku jira.
Aad waxaan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb gallo xafladdan musharaxa madaxweynaha. Aad baan u taageeraynaa. Waa nin dalka ka soo shaqeeyey, waa nin aqoontiisa iyo sifigiisa la akhriyey, waa ninaan aragtidiisuna anfacday.
War soo dhowayn muunad loohon looba kala maqnayn, oo soo dhowayn muunad loohon looma kala maqnayn, magaca Soomaaliyeed kuma kala maqnayn, ee adna mideeyo kima tali lahaa.
Waxaan hubaa, aaminsanahaynaa, Digaale nin maanta la baranayo oo ah haddaan kooyey ma aanu aha. Waa nin si weyn loo yaqaano dhammaanna gobollada Puntland, taariikh iyo magac fiicanba ku leh.
Musharaxana waxaan leeyahay Cabdulqaadir Cabdi Warsame, taariikhdaada runtii waa laga sheekeeyey. Caaqil baaba ku ficnaa lahayd, caaqilna waa tahay oo maanta 20 cawqaal baa hadashay.
Madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne waxayna taraa oo dalka war u haya oo xumaantiisa og, mushaharka bixiya, ee ciidanka dhisa oo dalka wax taraya hala doorto. Madaxweyne ku-xigeen saa Dagaal oo kale muwaadina waxna dhul ka qabtay, haddana ka qaban doona, maslaxadda jecel, wanaagga jecel, xumaanta neceb, kaana hala doorto.
Injineer Cabdulqaadir Cabdi Digaale ayaa waxa uu sheegay haddii uu kursiga ku guuleysto inuu si weyn uga shaqayn doono deegaanada Puntland.
Doorashadayda waxyaabaha ay ku salaysan tahay oo aan leeyahay haddii waan tartamayaa, haddii lay doorto oo xilka musharax madaxweyne ku-xigeenka lay doorto ee Puntland, waxaa iga go'an inaan gabdhaha Soomaaliyeed ee ku hadla afka Soomaaliga ee ku nool ku hadla afka Soomaaliga ay ku noolaan doonaan farxad iyo xornimo ay u siman yihiin, farxad iyo xornimo ay u siman yihiin. Waxaan leeyahay ma dhici doonto in kuwana ay ciil la ooyaan oo ciil la murugaysnaadaan, kuwana qosol iyo farxad ay la dul joogaan. Anigoo ah Cabdulqaadir Cabdi Warsame, waxaan u taagnahay xilka musharaxnimada madaxweyne ku-xigeenka Puntland, insha Allahu tacaala. Waxaan la rajaynayaa guul.
Maxamed Xasan, TV-ga Universal, magaalada Garowe.
Magaalada Kismaayona kulan ka dhacay oo isugu yimaadeen odayaal iyo waxgarad ayay kaga arrinsadeen shir ka soconaya dhinaca Gado iyo Garbaharey, iyagoo sheegay inay lagama maarmaan tahay shir kasta oo la qabanaya in loo wada dhammaado. Mascuud Cabdulaahi Aadan oo ah wariyaha telefishinka caalamiga ee Universal ee Kismaayo oo shirka goobjoog ka ahaa ayaa warbixintan Kismaayo ka soo diray.
Qaar ka mid a waxgaradka, nabadoonnada iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Gedo ayaa si weyn uga soo horjeestay shir la sheegay in uu baryahan ka socday magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo baryahan waxaa ka socday qabanqaabada shir lagu wado in halkaasi uu ka furmo. Qaar ka mid a waxgaradka, siyaasiyiinta iyo mas'uuliyiinta ka soo jeeda gobolka Gedo ayaa si weyn uga soo horjeestay shirka la sheegay inuu yahay wadatashi oo lagu qaban doono gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey, waxayna nabadoonnadu ay sheegeen inuu yahay shir aysan u dhannayn beelaha dega gobolka Gedo. Siyaasiyiin, nabadoonno iyo waxgarad ayaa sheegay haddii shirkaasi uu yahay mid loo dhan yahay in guud ahaanba ay kasoo qaybgali lahaayeen dadka dega gobolka Gedo. Xildhibaanada laga soo doorto gobolka Gedo ee ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayay ugu baaqeen arrintan in ay soo farageliyaan, islamarkaana ay ka hortagaan xiisad colaadeed oo halkaasi ka dhalata. Waxgaradka ayaa sheegay in loo baahan yahay in shir walba oo khuseeya gobolka Gedo in ay ka qayb galaan dadka dega, islamarkaana bahda dhaqanka iyo salaadiinta iyo cuqaash looga dambeeyo masiirka gobolka Gedo dadka dega.
Dadka degan gobolada Gedo ee walaalaha ah inaan magac loo kala bixinin, inaan ayaga hadda laysku dirin, In maamulkoodii iyo danahoodii iyo derisnimadoodii iyo walaalnimadoodii aan colaad loogu bedelin, ay nabadgelyadoodii iyo xasiloonidoodii ayaga ilaalsadaan. Waxaan leeyahay xildhibaanada federaalka, dadkan idinkaa mas-uulka ah oo idiin soo doorteen, siyaasadda ugu jiro, dowladdii federaalka aad ka mid tihiin, waxaad tihiin maaragtay xubintii waaxdii sharci dejinta ku jirtaan, beelahaad matashaan, gobolladii aad matashaan, dadkii aad matashaan.
Hadduu qabsoomo oo shirkaas ay isugu imaadaanna inuu yahay qolo shakhsi waxay wataan. Dhaqanka Soomaaliyeedna waa la yaqaanaa, qofka taagan oo maanta u ah beesha nabadoonka ama duubka u ah, hadduu geeriyoodo in la isu imaado laga tashtaa, ninkii la keensanahay wadatashi lagu keensadaa.
Annagu shirka ka socda Garbahaarey midaan ogolnahay maaha, mid loo wada dhan yahay maaha, mid raalli laga wada yahayna maahan.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV Universal, magaalada Kismaayo.
Iyadoo ay soo tarayaan tirada musharaxiinta madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo aan la garanaynin ilaa ay haatan cidda ku guulaysan doonta, maadaama aan weliba la gaarin doorashadii, balse qof walba uu og yahay inaanay gari laba nin ka wada qoslin, ayaa waxaa is soo taraya musharaxiintii oo iyaga laftooda muujinaya dadaaladooda iyo damacooda, dhinaca kalena bulshada u sheegaya waxa ay qaban doonaan haddiiba ay kursiga madaxweyne ku-xigeenka ku fadhiistaan. Waxaa munaasabad lamida munaasabadihii la qabtay maanta lagu qabtay magaalada Garoowe ay ahayd mid lagu soo dhoweynayey musharaxa Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Cabdiraxmaan Guuleed Cali, oo isagu ka dhawaajiyey inuu yahay musharax u taagan madaxweyne ku-xigeenka doorashada Puntland ee 8da Janawari 2019. Wariyaheena Garoowe oo munaasabadda goobjoog ka ahaa ayaa warbixintan inoo soo diray.
Ku shaacinayay musharax madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Guuleed Cali oo ka dhacday magaalada Garowe ayaa waxaa kasoo qayb galay madax dhaqameed, aqoon-yahan, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo haween. Munaasabadda ayaa waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey madax dhaqameedkii iyo martisharafkii kale ee kasoo qayb galay, iyagoo soo dhoweeyey musharaxnimada Cabdiraxmaan Guuleed Cali.
Wuxuu lafdhabar ka ahaa waxbarashada Puntland, isaga oo ah khabiir ka ah hay-adda muxuu ahaayey UNICEF ee caruurta, khabiir ah manhajyada soo noolaynta manhajkii Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan, mudane Cabdiraxmaan wuxuu ka ahaa dadkii hormuudka ka ahaa.
Waxaan aad u ogahay oo dadku aanay tilmaamin, yani fulay kuma sheegi karo, laakiin waa nin hambala. Hambal waxay waa nin dabacsan oo dadka u dabacsan. Marka waxaweyaan Cabdiraxmaan hadduu xilkaa qabto, waxaan hubaa oo kalsooni ku qabaa qof kasta oo Puntlander ah inuu albaabkiisa u furan yahay.
Cabdiraxmaan waxaanu leenahay soo dhowow, waad mudan tahay inaad isu sharaxdo. Waxaa tahay aqoon-yahan reer Puntland oo la yaqaano oo wax badan soo qabtay. Waxaanuna aaminsannahay haddii lagu doorto inaad wax badan oo kale qaban doonto, insha Allah.
Cabdiraxmaan ooyaan hadal saaraane, waa lagu rabaaye dadaal. Idinkana waxaan leeyahay Cabdiraxmaan markii la doorto la shaqeeya, lana xisaabtama.
Haddii intaasoo isku raaceen, waa hubaa marka inuu nin waxtar la yahay, aqoon-yahan yahay, wax qaban karo.
Waa soo dhaweynaynaa, soo dhowow baan leenahay. Haddii Ilaahay kuu garto, waxaan leenahay Ilaahow u fududay Cabdiraxmaan. Hadduusan kuu garanna, meel kaloo ka khayr badan Ilaahay ha kuu sahlo.
Cabdiraxmaan Guuleed Cali oo ku dhawaaqay inuu u sharaxan yahay madaxweyne ku-xigeenka Puntland 2019 ayaa ka warramay qorshihiisa.
Waxaan jeclahay inaan idiin caddeeyo oo idiin sheego oo ku dhawaaqo saacaddan aynu taagannahay in aan u taagnahay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Puntland 2019-ka. Halkudhegay waa maamul toosin iyo hanaan dowladnimo. Anigu waxaan aaminsanahay haddii aan maamulka dowladnimo hagaagsanayn oo sidii warqadda loogu dhigay loogu dhaqmin, waxba lama qaban karo, waa been. Waxa weeyaan maamulka iyo hanaanka dowladnimada marka la helo baa amni iyo difaac, waxbarasho, horumarin lagu dhaqmaya. Waa in lala xisaabtamo haddii nala doorto. Ciddii kale ee la doortona waa inaad la xisaabtami kartaan oo aad odhan kartaan Saaxiib, annagaad noo shaqaysaa. Haddii aanad wixii aanu kuu dirnay qaban, waa ku bedelayna. Taas intaasaa ku filan. Taasaan diyaar u ahay, doonayaa inaan ku baraarujiyo bulshada. Dowladda haddaan ka mid noqdona, hoggaankeeda ka mid noqdona, doonaya inaan ku hoggaamiyo.
Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, Universal TV, Garowe.
Magaalada Balanballe oo ku taalla waqooyiga Galguduud ayaa waxaa la gaarsiiyey qalab caafimaad, kaasoo ay baahi gaara u qabeen haddii ay yihiin dadka reer Balanballe iyo aagga dadka ku dhaqan. Qalabku markii uu gaaray aad bay ugu farxeen, wayna ka mahad celiyeen. Waxaana qalabka soo gaarsiiyey qaar ka mid a dadka ka soo jeeda deegaanadaasi ee ku nool waddanka Maraykanka ee waqooyiga qaaradda Amerika. Mahad Xasan Diini oo markii qalabka la dejinayo goobjoog ka ahaa ayaa warbixintan inoo soo diray.
Cisbitaalka weyn ee degmada Balanbale ayaa maanta la gaarsiiyey qalab caafimaad oo iska kaashadeen qaar ka mid ah qurbajoogta dalka dibaddiisa kasoo jeeda degmada Balanbale, si ay meesha uga baxaan baahida shacabka ku dhaqan degmada Balanbale ay u qabaan xarumaha iyo daryeelka caafimaadka oo markii ugu horreysay laga hirgeliyey degmadaasi. Waxaana qaybaha kala duwan ee shacabka reer Balanballe, sida ururada dhalinyarada, kuwa hooyooyinka, culimaauddiin, odayaasha golaha dhaqanka, maamulka degmada Balanbale iyo sidoo kale dadkii loo soo xilsaaray mas-uuliyadda agabkan caafimaad ee lasoo gaarsiiyey degmada Balanbale oo ka hadlay dareenkooda ayaa u mahad celiyey guud ahaanba inta ka qayb qaadatay soo gudbinta iyo weliba soo gaarsiinta agabkan ayaa dareenkooda kusoo bandhigay, islamar ahaantaasina u mahad celiyey qurbajoogta dalka dibaddiisa ee ayagu ka qayb qaatay sadaqadan lasoo gaarsiiyey cisbitaalka degmada Balanballe oo xilligan ayagu ay u baahnaayeen.
Mahadda labaad waxaan u mahadnaqahayaa oon u ducaynayaa walaalihii Maraykanka ka soo dhiibay alaabtaas oo muddada badan ka shaqaynhayay oo naftooda iyo maalkooda iskugu daray. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa Ilaahay dembigoodii kuwaalidkooda Ilaah uu dhaafo. Waxaan weeyaan in alle inta qalabkaa shaqaynhayo, walaalayaal, qoladiina jaariyadda dabadday waxay noqonaysaa sadaqa jaariye ah, waa camal inii socdo weeye. Meeshaad ku bixin lahaydeen meesha ugu fiicnaa baad ku bixiseen.
Waxaa mahad iyo bogaadin iyo sharaf iyo raynrayn iyo hambaliyo duca mudan qoladii maanta qurbajoogta ahayd oo isugu kaana keentay halkan qalabka in badan aan ugu oomanayn oo u baahnayn oo u sugay aanu sugaynayna maanta gacanta noo soo gelisay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Kamaal oo ka mid ahaa dadka loo soo xilsaaray mas-uuliyadda alaabta ama agabkan la gaarsiiyey cisbitaalka degmada Balanbale ayaa isna bogaadin iyo mahadcelin usoo jeediyey walaalihii soo gaarsiiyey cisbitaalkan degmada Balanballe agabkan caafimaad.
Waxaa la rabaa qalabkaa la idin keenay inaad oo maanta ay jaaliyadda reer Seattle iyo guud ahaan reer Maraykanba ay idin keeneen inaad ilaashataan. Safar dheer oo dhib badan ayuu soo maray. Toddobaad baa hurdo la'aan ayaa nagu dhacday oo hadba meel lagu qabsanayay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa nabad keenay.
Gabagabadii markii munaasabadda ay dhammaatay ayaa qaar ka mid ah shacabka reer Balanballe waxa ay la hadleen TV-ga Universal, kuwaasoo dareenkooda ku cabiray farxadda iyo weliba sidoo kale dareenkooda ku aadan agabkan caafimaad oo maanta ay ka heleen walaalahooda qurbajoogta ee ku nool dalka dibaddiisa.
Wax badan oo wax badan naga maqnaa oo aan sugaynay, intaas naga maqnaa, isbitaalku wuu noo dhisnaa, laakiin waxay ahayd qalab la'aan baan haysay. Haddana sidoo kale waxaan ka mid ahay dhalinyarada ka shaqeysa isbitaalka, dadka isbitaalka ka shaqeeya. Waxaan dadka ugu shaqeyno oo badan maana haysanin, sariirihii oo kaleeto way naga maqnaayeen, dadku markay ku imaadaan dhulkay jiifanayeen. Waxaasoo dhan hadda waa nala ka soo haqabtiray, alxamdulilah.
Mar koowaad iyo mar labaadba waxaan u mahad celinaynaa dadkiina soo gaarsiiyey qalabkan aad u qaalisan. Marka ku-xiga waxaan u mahad celinaynaa saxaafadda sida qiimaha iyo sharafta leh oo ay uga qayb qaadanayso barnaamijkan. Mar walbana waxaan diyaar u nahay inaanu qalabkan ilaalsano.
Magacaygu waa Naciima Cabdishire, waxaan ahay dhalinyarada Balanbale, sidoo kale waxaan ahay shaqaalaha hosbitaalka. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan qurba joogta Soomaaliyeed, gabdhihi weliba. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, Ilaahay ajir iyo xasanaad ka siiyo. Runtii annaga haddaanay bulshada Balanbale waxaan rajeynaya inaan ka faa'iidaysano qalabkaan aad u naawinanay una baahnayd bulshadeenna. Aad ayaan ugu faraxsanahay runtii dareenkeena.
Mahad Xasan Diini, telefishinka caalamiga ah Universal, Balanballe.
Mar kale kulanti wanaagsan. Waddanka Masaarida, wasaaradda arrimaha guduhu waxay shaaca ka qaaday in ciidamada ammaanka ee Masaaridu ay qudha ka jareen amaba ay dileen ilaa iyo 40 ay ku tilmaameen maleeshiyaadka argagixisada ah. Arrinkani waxa uu ka dambeeyey Jimcihii markii la nafsiijiyey rag iyagu basaara oo ka tirsanaa dadka dalxiislayaasha ee ka yimid qaaradda Eshiya iyo dalkaasi lagu magacaabo Vietnam. Ciidamadu waxa ay sheegeen inay weerar ku qaadeen goobo ay u arkayeen inay ku dhuumaalaysanayaan raggay islahaayeen iyaga ayaa ka dambeeyey oo kulug lahaa dilka dalxiislayaasha. 30 ka mid a waxay sheegeen inay ku dileen halka lagu magacaabo Jiza, iyadoo 10-ka kalena lagu dilay meel aan ka fogeyn Sinai. Wararku waxay sheegeen in Dadka doonaya inay dadka laayaan, waa sida hadalka u dhigtay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Masaaridu, in ay bartilmaameedsadaan ama ay beegsadaan dadka dalxiislayaasha ah, dadka iyagu Kobtiga Kiristanka ee laga tira badan yahay ee dalka Masaarida iyo goobaha ay u arkaan in markaa dadku ay ku badan yihiin. Wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankaasi Masaaridu waxay sheegtay in dowladda Masaaridu guud ahaanba ay kor u qaaday ammaanka waddanka, laakiin ay dhacdo mararka qaar si dhow Malaysiya inay kooxaha maleeshiyaadku ay u ugaarsadaan, kadibna iyaga laga abaalmariyo. Maaha markii ugu horreysay ee la laayo dad iyagu dalxiislayaala ee wakhtiyo kala duwan ayay arrintaasi dhacday, laakiin mar walbaba ciidamada ammaanku, sida ay sheegeen, gacan bira ayay ammaanka dalka Masar ay ku qabanayeen. Warkii ood kala socoteen telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London oon soo gudbinayo anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, intaas ayaan kusoo qatimaya daawadayaal. Warka iyaga warka xiga tan iyo intaynu ka gaari doono biidnillahi kariim, Cagta Xaaji iyo bahda wararku waxay idin leeyihiin ismaynaan dhaafine kalama maqnine. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.